Calaykum waraxmat ullah.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye marxuun mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Baqiic ee caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, culimo awdiin, madax dhaqameed, ganacsato, aqoon-yahan, mujaahidiin, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka warramay taariikhda uu dalka iyo dadkaba ku lahaa marxuum Cabdikariin Xaashi Cilmi, isagoo madaxweynuhu ka tacsiyaday geeridiisa guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdilkariim Xaashi Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshay, samir iyo iimaanna ehelkii iyo qoyskuu ka geeriyooda ka siiyo iyo kulligeen. Nin wadaniya oo dalka u dhintay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshay, samir iyo iimaanna ka siiyo. Aamiin ayaanu leenahay.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku dheeraaday doorka uu marxuumku ku lahaa halgankii dibu xoraynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdikariim Xaashi Cilmi wuxuu ka ahaa ardaydii dhowr iyo kontonaadkii gashay malcaamada Sheekh Ibraahim Baraawe. Qur-aanka wuxuu ku soo dhammeeyey oo isagoo dusha ka wada haya qur-aanka intiisa badan uu ka yimid magaalada Fayaanbiiro. 59kii suurka Beerdhacay buu galay, secondary Sheekh buu ka baxay, 70kii Ruushku tegey, injineer diyaaradda 21 uu soo bartay. 76kii wuxuu tegey Qaahira, aircraft engineering 4 years uu soo qaatay. 1983kii wuxuu ku biiray jabhaddii SNM. Wuxuu ahaa burcaduurka dagaalkii taliya xigeenkii Lixle. Lixle markii la dilay ninkii taliskii ciidanka la wareegay buu ahaa. Ilaa maalintaa ilaa 91kii taliya ciidan buu ahaa. Ciidamada SNM dhammaantood taliyuu ka soo noqday. 88kii isagoo taliya guutu Hargeysa soo galay, wuu ku dhaawacmay, labada bowduu kaga jabay, isagoo dhaawacaa laga qaaday, dabalweynaa la geeyey, halkaasuu ku kabmay. Haddana dib buu ciidanka u soo galay. Intii dambana ilaa 91kii la soo galay ninkaas dagaal iyo xabad buu ku jiray. Markii dambena wuxuu noqday agaasima, wuxuu noqday wasiir ku-xigeen dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuu ka soo waaday, wuxuu ahaa iminka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga muddo ilaa 8 sana ah. Nin aad iyo aad u afgaaban oo aad biniaadamka ammaan helo, ahludiinah, qof ka cawda malaha 50 sano ninkaa lama arag oo isqabsadeen. Xaas buu ka tegey Xalimo oo intaaba halganka la soo waday, wax carruura muu lahayn. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, ehelkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, asxaabta iyo qaranka oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wasiiro, taliyaal ciidan, xildhibaano, agaasimayaal guud, aqoon-yahano, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan ayaa xabaasha dusheeda kaga warramay taariikhda wanaagsan ee marxuun Cabdikariin Xaashi Cilmi uu ku lahaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo.
Waxaan walaalkeen halkan ka tacsiyeynaynaa Cabdikariin Xaashi Cilmi inuu Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo shacbiga Somaliland dhammaantiiba, qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka geeriyoodayna Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Cabdikariin wuxuu ahaa, sidaa laga warramay, shakhsi qarankan qaali ku ah, halyey qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh dheer leh, wuxuu ahaa nin dun iyo dadnimo wanaagsan, wuxuu ahaa nin dulqaad leh oo dabeecad wanaagsan leh. Cabdikariin weligii dan gaara isagoo u socda lama arag. Wuxuu agaasimihii guuda wasaaradda gaashaandhigga, muddo dheer buu xilkaa hayey. Wuxuu ahaa agaasimaha keliya ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ugu yimi xilka ee uu ka reebay agaasimayaashii guud ee dalkan xilka ka hayay. Waa mas'uulka keliya qarankiisu uu ka xishooday. Waxaanuu ku xurmaynayey waxay ahayd aqoontuu u lahaa, karaamaduu ummaddan ku lahaa, xurmaduu ku lahaa.
Insaan wanaagsan oo naxariis badan leh oo cid walba ay isfahmi karaan buu ahaa. Waxaa lena godka Ilaahay ha u nuuro, ubadkiisii iyo ahladiisiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wanaaggii ifka la joogay buu aakhirana kaga horreeya.
Ilaahayna xilsanaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdikariim Xaashi, shakhsi qaaliya qaaliya qaaliya, ummadda Somaliland qaali ku ah, afgaaban, akhlaaq Ilaahay siiyey. Aniga intii aanu macaamil isku soo gaadhnay iyo shaqo, ashkhaastii ugu afgaabnayd, ugu nadiifsanayd, Ugu qiimaha badnayd, ugu akhlaaqada wanaagsaneyd baan Cabdikariim Ilaahay hortiisa qirayaa.
Wasaaradda gaashaandhigga joogay baan shaqa isku nimid, aad baanu raalli uga ahayn. Ciidankuna wuxuu tacsi uga dirayaa dhammaan ciidamada Somaliland ee wasaaradda gaashaandhigga oo ka tirsanaa, ehelkii, ummadda Somaliland oo dhan.
Ilaahay waxaynu ka barnaynaa inuu jannadiisii firdowso ugu deeqo. Waannu soo wada kornay, dhaqankiisaannu garanaynaa. Markhaati waxaan ka hay inuu Ilaahay wax wanaagsan la hortegayo, akhlaaq, aamusnaan, bini'aadmigu ka nabad galo, nin xishooda ayuu ahaa. Cabdikariin wuxuu ahaa raggii saraakiisha ugu horraysay ee halkayga ee sanab ka qayb gashay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lala hortegayaa inuu addoonka inta wanaagga laga sheegay uu xisaabta ugu daro miisaankeeda, samir iyo imaana inaga siiya dhammaanteenba.
Nin aad u wanaagsan waxaan leenahay Ilaahay waxaan u baryaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland sabriga baan inaga siiyo.
Wuxuu ahaa nin halgankii ku sawiran, nin aan dalkan aan dhinacna uga bixin, soo ku dhaawacmayoo naftiisiiyo xubino jidhkiisa ka mida ku waayey, aan meel laba qarankan aan uga bixin, ilaa maantana shaqaynayey.
Wuxuu ku suntan yahay dagaalkii Burcaduurey 17-kii Oktoobar 1984. Mujaahid Cabdikariim wuxuu ahaa mujaahidka mujaahidiinta.
Aniga iyo Cabdikariin Xaashi Cilmi waxaanu ahayn ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali, Mahdi Cali Faarax, afartii nin ee Awaare ku go'doomay baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin madaale ah, waxaa nin dabeecad fiican, waxaa nin aan cadhoonin, samir badan, dulqaad badan, geesiya, xishood badan.
Marka Cabdikariin Allah naxariisto, nin eeday badan oo aamusan oo xishood badan oo wax kala garanaya oo fariida buu ahaa.
Waxaa lagu xusuusan karaa wakhtiyadii 1984kii waxa uu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidankii Lixle ee Burcaduurey ee 17-ka Mey iminka layskugu soo ururiyey wakhtigii halganka oo dhan ee 30-ka mujaahid ay ku dhinteen, taliye ku-xigeenkiisii buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii badbaadiyey Xaamud iyo haddii Ilaahay Lixle meydkoodii, ninkii badbaadiyey, raggii badbaadiyey, cadowga ka reebay ayuu ka mid ahaa.